Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Akhyaartayna daawanaysa, kusoo dhawaada warka Hirasha TV. Qodobadaadii ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin oo weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah Mudug, iyo sidoo kale ciidamo isu hor fadhiya deegaanadaasi. Maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay dooni siday walxaha qarxa, iyo Villa Soomaaliya oo beenisay in wadahadalo ay la wadaan AS. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka TV-ga Hirasha ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Dagaal culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay qeybo ka mid a Mudug, iyadoona weli ciidamadii dagaalame ay soo fadhiyaan. Caabudwaaq ayaa waxaa lagu soo waramayay deegaano ka dhow markaa in ay dagaaladu ka dhaceen. In ciidamada ayaa waxaa markaasi ay kasoo jeedaan deegaanadaas, waxaana ay u abaabulan yihiin qaab qabaa'il. Dagaalada saacadihii lasoo dhaafay halkaa ka dhacay ayaa waxa waa dagaalo aada u xoogan, kaas oo laisu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa uu socday saacado badan dagaalkaas, waxaana khasaaraha ka dhashay lagu soo waramaya inay kor u dhaafayaan tobaneeyo. Qabaa'ilada walaalada ah ee halkaa ku dagaalamaya ayaa iyagu waxaa sidoo kale xusid mudan in ilaa iyo xale habeenkii ah uu soo gaaray dagaalkoodii, sidoo kalena weli saakay ay is hor fadhiyaan. Weli wax maamul ah oo ku baxa ma jiro dagaalkaas, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Mudug ay aada ugu soo badanayeen dagaalada kala duwan ee ka dhacaya, haba ugu badnaadee dagaaladan u abaabulan qaabka qabaa'ilada. Khasaaraha ugu badan inta badan waxa uu soo gaaraa dadka shacabka ah, inkastoo haatan laga warsugayo maamulka gobolka Mudug in uu si toosa uga hadlo dagaalkaasi ka soconaya qeybo ka mid ah gobolkaasi. Wixii warara kusoo kordha saacadaha ina soo socda ayaad ku daban doontaan wararka Hirasha TV. Markana Fahad Yaasiin ayaa weerar dhanka afka ah waxa uu ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. La taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Farmaajo, ahaana taliyihii ciidanka NISA, Fahad Yaasiin ayaa weerar dhanka afka ah waxa uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaan oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay baraha bulshada ayaa waxa uu xusay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geystay tacadiyo badan inta uu xilka hayay, haddii mar xilkiisa uu dhammaadana uu shaaciyey in tacadiyadaasi oo idil loo soo taagi doono sharciga. Fahad Yaasiin oo hadalkiisa sii wata ama qoraalka uu soo dhigay ayaa waxa uu intaa ku daray in Madaxweyne Xasan Sheekh dhibaatooyinka uu geystay ay qayb ka ahayd in weerar uu ku qaado goob ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare oo horay xilal uga soo qabtay dalka, sida Shariif Sheekh Axmed iyo madax kale, kuwaas oo iyagu markaasi dhaliyay khasaarooyin kala duwan, taas oo ah mid lagu qabsan doono. Waxau sidoo kale sheegay in tacadiyada marka laga soo taga ay jiraan dhulal kala duwan oo dadyoogii ku dhaqnaa iyaguna dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan uu kula kacay, taasna ay tahay midda iyana loo soo taagi doono sharciga marka uu wakhtigiisa uu dhammaado. Fahad Yaasiin oo qodobo kala duwan markaasi soo dhigay bartiisa gaarka ah ayaa ugu dambeyn waxa uu shaaciyey mar haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka dhammaado inuu si toosa u wajihi doono sharciga, maadaama isaga uu yahay qof ku kacay falal kala duwan. Marka laga soo tago arrinta Fahad Yaasiin, waxaa geesta kale jirta isla Fahad Yaasiin qudhiisa in horey loogu eedeeyey falal kala duwan oo ay ka mid tahay in dilal kala duwan uu ka geystay gudaha dalka, sida kiiskii Ikraan oo muddo lagu haystay. Xitaa Fahad Yaasiin marka uu noqday xildhibaannimadii ama markaasi uu qabtay kursiga xildhibaannimo, muddo ayuu markaasi ahaa mid banaanaa kursigaas dood ku socota aawadeed, iyadoona taasi ay keentay in markii dambe uu ku guuleysto kursigiis inuu ku fadhiisto, walow buuq badan lagu furay. Hadda ayuu bilaabay Fahad Yaasiin in isaguna markiisa buuq kale uu furo, iyadana uu si toosa ugu furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana laga cabsi qabaa in ciidamo tiro badan uu abuuro, kuwaasi oo ah Badbaada two, marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka dhammaado, kuwaas in ay noqon doonaan kuwa si toosa iyagoo waajibkooda u guta, iyadoona waajibkaasi uu yahay in ay markaasi weeraro ku qaadaan goobaha kala duwan ay dowladda ku sugan tahay, sida horey u dhacdayba. Badbaado Qaran ayaa horey waxa ay u sameysay dagaalo kala duwan, kuwaasi oo ay ku diidaneyd madaxweynihii hore Farmaajo.
Haddase Badbaada two ayaa laga cabsi qabaa in uu abuuro Fahad Yaasiin oo iyaguna markaasi diidi doono in muddo kororsi uu samaysto Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu sheegay in muddo 2 sana ah markaasi uu kororsan doono, dad badanna ay markaasi warkaasi uu soo gaaray. Maamulka Puntland waxa uu gacanta ku dhigay dooni siday walxaa qarxa kadib howlgalo socday saacado badan oo ay ka sameeyeen xeebaha Puntland. Maamulka Puntland waxa uu shaaciyey in ay mar qura gacanta ku dhigeen dooni siday walxaa qarxa, taas oo ay qabteen ciidanka badda Puntland. Islamarkiiba waxaa loo soo saaray dibadda, iyadoona ay xusid mudan tahay in hadda ay ku soconayaan baaritaano iyo goobta ay ku wajahnayd hubkaasi. Walxaha qarxa ayaa saarnaa doonidan, sidoo kale waxaa saarnaa hub iyo sidoo kale saanad military, taasi oo aanan la ogeyn goobta loo waday. Waxaa gacanta lagu dhigay raggii iyagu saarnaa doonidaas oo ilaa iyo afar qof lagu tilmaamay, halka hubka iyo walxaha qarxana si toosa loogu soo gudbiyey xabsiga ama xarunta CID da ee maamulka Puntland. Baaritaanada socda marka laga soo tago arrintan ayaa waxa dadyooga ku dhaqan Puntland ay noqotay mid ay ilaa iminkada tan hadal hayaan, islamarkaana ay ka naxeen, maadaama hubkan aanan la ogeyn goobta uu ka yimi iyo goobta uu ku socday. Dad badan oo taxliiliya arrimaha siyaasadda waxay qeexeen in Puntland ay aada ugu dadaashay sidii ay markaasi u qaban lahayd doontaas, islamarkaana arrintani ay tahay mid lagu farax, maadaama hubkaas iyo walxaha qarx haddii ay soo geli lahayn gudaha dalka ay geysan lahayn khasaarooyin badan, islamarkaana lagu dhibaatay lahaa dad shacab ah. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay in wadahadalo uu u socdo ama wadahadalo ay la wado AS, kadib markii ay soo ifbaxeen warar ku aadan maalmihii ugu dambeeyey in wadahadalo saxa ay u socota. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay in wadahadal ay la wado AS. Qoraal lasoo dhigay barta gaarka ah ee villada ayaa waxaa lagu shaaciyey inaanay waxba ka jirin wadahadalkan la shaaciyey in uu u socdo AS iyo villada, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay soo ifbaxayeen warar ku aadan in AS iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee dalka wadahadal u soconaya, kaasi oo ku wajahan inay dib u heshiisiin u furaan AS iyo sidoo kale dowladda, ASna ay dowladda kusoo biirto. Xubno badan oo iyagu ka tirsanaa AS ayaa horey uga soo goostay halkaa, kuwaasi oo haatan qayb ka ah madaxda kala duwan ee dalka. Welina waxaa markaasi dadka iyagu ku dhaqan dalka ay shaacinayaan in ay jiraan wararka ku aadan wadahadalada ee AS iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin dowladda waa iska beriyeeshay oo waxay sheegtay inaanay waxba ka jirin warkaas, oo haatan wax wara ama markaasi wadahadal ah uusan u socon kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Oo aad ka daawanayseen Hiirasha TV, akhyaartaynu jecelnahayo, waa inaga intaa warkan. Warka xigay intaan ku kulmi doono waa dhammaantanadoo isku duuban idinku dhaafaya sidaa iyo fi amaanillah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.